Oo cajiib ah, a'imatul ashaacira, imaamyada ashcariyiinta la yidhaahdo, oo imaamu Abu Xasan al Ashcari manhajkiisa diinta islaamka ku difaacay iyo caqiidada, inay yihiin musiibuuna cala alxaqi, inay xaqa asiibeen markay aayadaha iyo axaadiidta sifaadka Ilaahay ah dhinaca towxiidka ay ta'wiiliyeen. Waxaad kaloo ka garanaysaa intaas kudayashada ay ku daydeen annahum calaa huda alkitaabi wasunna, inay qur-aanka iyo xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam hanuunkoodii ay ku socdaan. Ayib, wahaabiya maxay qabtaa marka? Haadihi maqaalatu ahli sunnati waljamaaca, waa hal mas'ale. Wahaabiya maxay qabtaa? Wahaabiyadu waxay leeyihiin, Ahlu Sunna Waljamaaca waxay leeyihiin waxaa la yidhaha mucadila, sifaadkii Ilaahay u diideen. Maxaa yeelay? Liannahum ta'awaluu mutashaabih, maxaa yeelay waxay awileen mutashaabih. Bal ereygaa fiirsha, Ilahan idinku dhaariyey. Cabdullaahi binu Cabaas oo ahaa ninkii ta'wiiliyey oo nabigu calayhi salaatu wasalaam ta'wiilka ugu duceeyey, taabiciintii, taabicu taabicigii, intii aan soo marnay weeye waxay mucadilada ku sheegayaan. Maxaa yeelay ashaaciro waxay jeebkooda ka keentay maaha, waa waxay uga daydeen aimatu lislaam wa min beynihim alsaxaaba wataabiciin wa taabici taabiciin. Ereygaas waxaa qoraya buugga la yidhahdo Alqawaacid Almuthla oo Cuthaymiin uu leeyahay, safxada ama bogga 45 uu ku qorayaa. Ninkii u malaynaya in la dacayadaynayo halkaas ha ka soo fiirsho. Mas'ale kale, ahlu xaq iyo ahlu baatila loo kala baxay. Ahlu Sunna Waljamaaca inay yihiin dadka ahlu xaqa oo salafu saalixi ku dayday oo in lagu daydo mudan, wahaabiyana ay tahay ahlu shar iyo ahlu dalaal. Intaas keliya ayaan ula jeednaa arrinta inaan ku caddayno. Haddaysan caddayn ahaynna adinkaa ii sheegi doonaa markaan dhammeeyo. Horta marka hore aan warka ka dhergo. Masalada labaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka wuxuu yidhi: wasica kursiyuhu asamaawaati waalard. Makhluuq Ilaahay leeyahay ee kursi la yidhaahdo yaa naska qur-aanku sugaya. Ayamada islaamku, Ahlu Sunna Waljamaaca, waxay aaminsan yihiin carshigu inuu yahay jismi weyn oo makhluuq ah oo Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala min gayri ixtiyaajin ilayhi, asagoon u baahnayn. Inuu makhluuq yahay waxaa loo dariishanayaa Allahu khaaliqu kulli shay, kulligaasuu soo hoosgelayaa. Wax kastoo ka soo haray Ilaahay asagaa abuuray subxaanahu wa tacaala. Wa khalaqa kula shayin faqadarahu taqdiira. Ilaahay inuusan u baahnayn markuu abuurayna waxaa daliil u ah in Allaha laganiyun can alcaalamiin. Rabbi wixii ka soo harayoo dhan waa ka kaaftoon yahay, ayagaa u baahan mooyaane Rabbi waa ka kaaftoon yahay. Haadihi maqaalatu ahli sunna waljamaaca. Wahaabiya maxay qabtaa? Wahaabiya waxay qabtaa ninka la yidhaahdo Cuthaymiin kitaabkiisa la yidhaahdo Tafsiiru Aayat Alkursiy, safxada 19 wuxuu ku qorayaa: alkursiyu mawdicu qadamiyillaahi tacaala. Aye, waa laysi soo galay, soo arki maysid. Kursigu labada lugood qaybta hoose, qofku haddii uu wax ka dheer ku fariisto wuxuu u baahan yahay lugaha inuusan ka daalin oo kor wax usoo qaadan oo uu cagaha saarto. Waa cagasaartii Ilaahay ayuu yidhi kursigu. Saasaa kitaabkiisa ku qoran, halkaasina uga qoran taha. Keligii maahan. Ninkii la yidhaahdo Cabdiraxmaan Xasan Maxamed bin Cabdilwahaab oo Fatxulmajiidka iska leh, safxada 356 wuxuu ku qorayaa: Allaahu jaalisun cala alkursiyi. Anuu hadda soo kursi kuma fadhiyo, anuu hadda soo kursi kuma fadhiyo. Haddii la yidhaha Ilaahay kursiga ku fadhiya, sow inaan aniga Ilaahay isu egna maha subxaanahu wa tacaala, walciyaadu billaah. Ilaahay baan ka magan galna. Waa maqaal, waa mas'alo kale Oo tusaale aad usoo qaadan kartaan. Mas'alo kale oo masalada saddexaada, suurad Qur-aanka kariimka ka mid ah yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku caddeeyey Abujahal ninka la yidhaahdo, waxaan leeyahay Abulahab ninka la yidhaahdo, inuu yahay ahlu naar, uuna halaagsaday, ahlu tawxiid inuusan ahayn, ahlu iimaanna ahayn. Kadalika waxaa axaadiidta iyo dhacdooyinka dhammaantood ay caddaynayaan iyo nusuusta kaleba Abilahab ninka la yidhaha, Camar binu Hishaam, inuu asaguna yahay ahlu naar. Waa laba ahlu naar. Ma qof islaam ahoo aan labadaas ahlu naar u haysana lagu jira, axbaabi fillaah, Abijahl iyo Abilahab? Ayib, waxaan u malaynaa dad aaminsan inay ahlu iimaan yihiin miya? Su-aasha jawaabteedii waa aniga waayey, waaba qiso cajiibe. Ayib, Abilahab Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadduu kusoo dejiyey aakhirkeeda wuxuu yidhi: sayaslaa naaran daata lahab. Wuxuu geli doonaa hadduu yahay Abilahab cadaab holcaya oo olol leh yuu geli doonaa, Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ahlu Sunna Waljamaaca nusuustaas iyagoo cuskanaya iyo axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam inaysan mu'miniinna ahayn, ahlu jannana ahayn, ahlu tawxiidna ahayn, labadaasay aaminsan yihiin. Wahaabiya maxay aaminsan tahay? Waxay yidhaahdeen Abujahal wa Abulahab akharu tawxiidan lilahi wa akhlasu iimaanan bihi min almuslimiina aladiina yaquuluuna laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulu llah. Abijahl iyo Abilahab waa ka tawxiid badan yihiin Ilaahay, waa ka waxidid badan yihiin, waana ka rumayn badan yihiin dadka muslimiinta ah ee kelimada tawxiidka ku dhawaaqaya. Bal fiiri, cajiib, kitaabka la yidhaahdo Kayfa Nafhamu Tawxiid oo Maxamed Baashamiil uu leeyahay, safxada 16 ay ku qoranta. Bal inta nood garaysataan soo fiirsha, wadaadku inuu been sheegaa iyo in kale saad ku ogaataan. Bal fiirsha, Ilahan idinku dhaariya, naskii Qur-aanka Ilaahay ku sheegay inay ahlu naari uu yahay Abilahab ayaa waxaa laleeyahay waana ka tawxiid badan yahay muslimiintii, waana ka iimaan badan yahay. Soo mucaarado Ilaahay naskiisa la mucaaradaynayo maahan. Waxaasaa ilmihiina la baraayo, ogaada haddaa u geysataan, waa la hubaa. Weli waxaan ku jirnaa qof beeniye aayad Qur'aan ah ama nabiga calayhi salaatu wasalaam mucaaradeeyey ama Ilaahay aflagaadeeyey, waa riddo, kalimatulkufri wey, walciyaadu billah. Ilahan ka magan galna. Iimaankii mabaaxiftiisii aan weli ku jirnaahe, Nabiyullaahi Aadam abulbashar calayhi salaam, Ahlu Sunna Waljamaaca waxay aaminsan yihiin inuu yahay nebi. Ijmaacu wuu ku guntamay, kow, oo ummadda islaamka waa isku raacda. Labo, xadiid nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, Abu Umaama saxaabiga la yidhaha wuxuu leeyahay ana rajulan qaala yaa rasuula Allah, annabiyan kaana Aadamu? Nabigaa la weydiiyey, nebi Aadan, yacni Aadam ma nabi buu ahaa abulbashar? Muxuu nabigu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam? Qaala nacam mukallamun. Wuxuu ahaa nabi weliba lala hadlayoo loo waxyooday. Ijmaacuna waa ku guntamay. Ijmaacu daliil weyn weeye oo nas waadixa dhinac socda. Xadiidkaas nabiguna wuu faa'iideynayaa calayhi salaatu wasalaam. Idan Ahlu Sunna Waljamaca waxay ictiqaadsan yihiin Aadamu kaana nabiyan kama qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama wa kaman caqada alijmaacu calayh. Wahaabiya maxay yidhaahdeen? Waxay yidhaahdeen Aadamu laysa nabiyan walaa rasuulan, nabina maahan, rasuulna maaha. Haye, waade Nebi Maxamed sooma dhihin nacam